Waxaan kala soo hadlayaa isbitaalka Xaawo Cabdi General Hospital oo dib loo howlgeliyey, iyadoo laga furay meel aan sidaa kaga sii fogeen madaxtooyadii hore Cabdiqaasim ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Isbitaalka ayaa waxaa dib u furtay Professor Aamina Aadan Maxamed oo ay gabadhii dhashay, Allah u naxariistay, Titoreso Xaawo Cabdi, iyadoo isbitaalku ay ka helayaan shacabka Soomaaliyeed adeegyadii guud ay kaga barteen isbitaalka, sidoo kalena uu qeyb ka yahay adeegyada bacriminta ugxaanta iyo sidoo kale kabka lamaanaha qoyska ah ee aan owlaadu ay kasoo dahday, sida ay sheegtay tooreesadu. Isbitaalkan oo in ka badan 50 sano u khidmeynaya shacabka Soomaaliyeed ayaa dib loo howlgeliyey 1972-dii, iyadoo hadda ay gacanta ku hayso Professor Aamina Aadan Maxamed oo khibrad 21 sano ahi leh, taasoo sidoo kale kasoo shaqeysay dalka iyo dalka dibadiisa goobo kala gedisan oo caafimaad ah, ayaana dib u furtay isbitaalka Xaawo Cabdi, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ogeysiisay kadib markii warbaahinta kula hadashay xarunta isbitaalka in qiimo dhimis 50% la gelinayo adeegyada guud oo bixiyo isbitaalka Xaawo Cabdi. Toreesada ayaa sidoo kale sheegtay inay bilaabeen amba uu yahay isbitaalkii ugu horeeyey ee bareefad ah ee bilaaba arrimaha bacriminta qoyska. 2019-kii ayuuna bilaabay isbitaalka Xaawo Cabdi.
Anigoo ah Professor Aamina Aadan Maxamed, waxaan bulshadeeda Soomaaliyeed ugu bishaareynayaa in isbitaalkii Xaawo Cabdi General Hospital and Teaching Center dib u bilaabo shaqadiisii, shaqooyinkii oo awal wadi jiray, qeybihii badnaay iyo khaasatan wixii lagu furay isbitaalka oo ahaa gynecology and obstetric, qeybta daaweynta, qeybta IVF-ka, qeybta IUI-ga, in oo laga dhigay isbitaalka muddadan hadda la furay wix kasto in 50% laga dhigay, oona loo soo habeeyey si ka duwan sidii horeeto oo si standard adduunka ula socdo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada isbitaalka Xaawo Cabdi.
Isbitaalka Xaawo Cabdi oo laga furay meelaha sidaa kaga sii fogeenba madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa shacabka Soomaaliyeed la ogeysiinaya in qiimo dhimis 50% adeegyada guud ee isbitaalka bixiyo ay ka helayaan isbitaalka Xaawo Cabdi. Ismaaciil Ibra Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.